Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa, waxaa jiray gabar lagu magacaabo, baraha bulshadana kusoo gasha magaca Xayaad, taasi oo la tilmaamay in saacadihii u dambeeyey ay xanuun daran wajahayso. Waxa ayna codsi weydiisanaysay inay usoo duceeyaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, maadaama gabadhan ay baraha bulshada caanka ahayd. Marka su-aalaha isweydiinta mudan waxay tahay, maxaa ku dhacay gabadhan? Maxay tahay xaaladda haysata? Muddooyinkii u dambeeyey miyuu xaalkan haystay? Waa su-aalaha saacadihii u dambeeyey ay dadku isweydiineen. Marka muuqaalkan aynu kugu soo gudbin doonaa. Daawado please, muuqaalkan like saar, qaybta commentiga ugu duceey. Sidoo kale inaad nagu cusubtahay channelka, subscribe saar, gambaleelka furo saad mar walba hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah.
Kusoo dhawow shirkadeena Matan Travel and Cargo Agency oo aad horey uga barateen inaad ka heshaan adeegyo ay ka mid yihiin soo saarista fiisooyinka wadamada Africa, Asia ilaa Yurub. Sidoo kale Matan Travel and Cargo Agency waxyaabaha aad oga barateen waxaa ka mid ah inay idiin soo saarto guud ahaan tikidyada caalamka oo dhan. Sidoo kale Matan waxay idinkugu bishaaraynaysaa inay idiin diyaarisay barnaamij cumra oo ah package dhammaystiran oo ay ka mid yihiin fiisihii, tikidkii, hotelkii aad deg lahayd iyo tagsigii ku adeegi lahaaba. Dhammaan waxaad ka helaysaa xarumaheena Matan Travel and Cargo Agency oo ku kala yaala Kenya iyo sidoo kaleetaba Muqdisho. Xarunta Kenya waxay ku taallaa Nairobi, sidoo kale xarunta Muqdishona waxay ku taallaa Trebiano, nawaaxiga isgoyska Taleex. Wixii macluumaad intaasi dheer ahna kala xiriira taleefanada shaashada.
Gabadhan oo baraha bulshada kusoo gasha Xayaad Bility, oo ah gabdhaha markaasi caanka ka ah aaladda TikTok, kuna nool hadda xilligan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, dhowaana halkaasi ku aqalgashay, ayaa waxa ay sheegtay in ay xaalad adag ay wajahayso, sidoo kaletana ay u baahan tahay ducada dadka muslimiinta, si gaara bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay markaasi joogaan. Waxaa jira qoraal ay soo dhigtay barteeda Snapchatka oo guud ahaan noqday qoraal saameyn badan ku yeeshay baraha bulshada. Qoraalkan ayaa u dhignaa sida tan: "Adduunkan ma lagu waaraayo, barar dartiisa inaan u geeriyoodo ayaa laga yaabaa, laakiin Ilaahay ayaan caafimaad taam ah weydiisanayaa. Walaalahay, idinkana iisoo duceeya." Marka ninkan dhalinyarada isna baraha bulshada jooga la dhaho Waa Sheeko Kale ama tiim Sheeko Kale la yiraahdo, islamarkaana aqoon badan ay isku leeyihiin tiimkan ay isla soo wada shaqeyn jireen, ayaa qoraalkan soo dhigay oo dhahay: "Allow ku caafi walaashay." Guud ahaan marka dadka Soomaaliyeed siyaabooyin kala duwan ayay uga hadlaayeen. Waxaa jira gabdhaha baraha bulshada jooga iyo kuwa aan la aqoonin inay isticmaalaan waxyaabo kiimikaal ah, haddii jirka lagu duri lahaa iyo haddii daawo ahaan loo qaadan lahaaba. Guud ahaan gabdhihii daawooyinkaasi ayaa halis badan waxaa lasoo sheegay inuu jirkooda geliya. Qaarkood faruuryaha ayay durtaan oo la sheegay inay kansarka qaadaan iyo xanuuno kaloo halis ah. Kuwo kale waxay isticmaalayeen daawooyin jirka bararinaya, kuwaas oo aan marnaba suuragal ahayn in qofka daawo uusan dhakhtar kala tashanin inuu isticmaalo. Waa waxyaabaha marka halista u gelinaya ee gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo markaasi joogaan markay isticmaalaan waxyaabo oo aan daruuri ahayn uu qofka kaga maarmi karo waxyaabo kale oo dabiici ah. Marka dadka waxay yidhaahdeen: "Allaha caafiyo gabadhan, xanuunka haysta jirkeeda ayaa laga dareemayaa, qoyskeeda Indiya ha keenaan si loo daaweeyo, yaan lagu fiirsanin." Qofka ruux Allaha caafiyo gabadhaas Soomaaliyeed, walaasheen, caafimaad taama Allaha ku siiyo, caafimaad degdeg ah ayaan u rajaynaynaa. Buurnaanta waa ceeb, laakiin waxaa daran buu yidhi inaad qasab buurnaan aad ku raadiso adiga oo markaasi halis caafimaad jirkaaga gelinaya. Qanjirka tayroodka ayaa dheecaan qaldan sii daynaya, jirkuna bararka wuu wadayaa, waana khatar haddaan laga gaarin. Dadka inta badan culimada caafimaadka ama culumta caafimaadka yaqaano ayaa talooyin caafimaad muddooyinka u dambeysiinayay. Marka Xayaad waxaan leenahay Ilaahay caafimaad taamaa siiyo. Waa gabar Soomaaliyeed isku diyaarinaysa inay xilligan hooyo noqoto, mardhow guursatay. Qof walba marka meesha uu joogo ha uga soo duceeyo gabadhaas Soomaaliyeed. Caafimaadku markasta waa shay qaali ah oo aan marnaba la heli karin. Marka gabadhan dadka Soomaaliyeed ayaa codsi u jeedinaysay. Dadka Soomaaliyeed dad badan waxaa jira ducadooda kacda oo qofkay ku tufaan in Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama siinayo. Marka guud ahaan dadku way wada duceynayeen, tayroodku wuu xun yahay, Ilaahay caafimaad ha siiyo, idinkan u duceeya. Allaha ku caafiya abaayo, caafimaad taama ayaan ku rajaynaynaa.
Marka rag iyo dumarba dhammaan waa loo duceynaya gabadhan Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Xayaat, annagana waan u wada duceynaynaa. Marka waxaan isla fiirin doonaa, saaxiibayaal, guud ahaan qoraalka ay soo dhigto aad wada aragteen, oo guud ahaan dadku ay dhahayeen sharoobooyinka, daawooyinka kiimikaalka ayaa dhaawacyo badan u geystay, halisna gabadhaasi geliya caafimaadkeeda. Waa sax, markasta waxyaabahan dadku dhalinyarada caanka ee baraha bulshada jooga ay xayeysiinayaan khatar caafimaad ayay mar walba u keeni karaan, kaas oo aan marnaba aan la dhayalsan karin, loona baahan yahay qofka inuu taxadar badan muujiyo waxyaabaha uu isticmaalayo iyo waxa kaleeto uu mar walba aada uga fiirsado, sababto waxaa mar walba ku wanaagsan taxadarka caafimaadkaaga inaad ahmiyad gaara siisa. Qofkan aad wax u xayeysiinayso kaliya maalinkaas lacagtaad ka qaadanaysa adoo fiirinayna, beri waxaad ka fikiraysaa mustaqbalkaaga inaad eegto. Dhalinyaro badan, gabdha Soomaaliyeed oo badan waxyaabahaas way ku dhaceen. Wiilasha hadda ma arkin ilaa hadda, laakiin inta badan gabdhaha ayaa daawooyinka qaldan ee dalka dibadiisa lagu soo farsameeyo lagu tijaabiyaa, iyaga oo markaasi viewska iyo dadka markaas ku xiran laga iibinaya. Laakiin gabadha hadhow waxaan dib ayay ugu soo noqonaan, waxayna halis kale usii horseedaysaa gabdho kale oo aan aqoon u lahayn oo aan wax badan ka fahansaneyn waxyaabaha markaas. Marka Xayaad ayaan isla fiirinaa muuqaalo hore ay kaga hadlaysay nolosheeda iyo sida sheekooyinka ay u sameyn jirtay iyo kuwa la xiriira. Aanu wada duceyno. Aad waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.
Anaan iskale.
Soo dhawaada, saaxiibada qiimaha badan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka taariikhda iyo shakhsiga caanka. Waxaana marti waa Xayaat. Haddaba waa tuma Xayaat? Halkay ku dhalatay? Halkay kusoo barbaartay? Xoogaa kaa qarsoon Xayaat, maadaamay tahay qof famous ah, halkan ama muuqaalkan ayaad ku ogaa doontaan. Balse intaan u gudagelin muuqaalkii, noo like garey, la wadaag saaxiibada oo share garey. Waad ku mahadsantihiin.
Waa ku dhawaa boonaani page-kaaga. Magaceyga Xayaat Saaxiibtid Xuseen waaye, ku dhalatay Muqdisho, gaar ahaan degmada Warta Nabadda, dugsi sare leh, qof iska normal. Walaahi ani weligii horta ma igu soo dhicin social media gale iyo waxaas, dadka xitaa ku fikira ma ahayn. Ilaa haddeertan waxaa taagana dadka loogu talagala ma tihid, ma fahantay? Qofka ugu horeeyay wuxuu ahaa social media igu dhiirigeliyay Ilyaas uu ahaa, Ilyaas Liibaan. Waa sheeg kale, ma garatay? Ilaa haddeertan waxaa taaganaa waa nima liigu talagalay social media, sababta niyadeeda maba ku jirto qof caana noqonaya iyo waa tahay iyo waxaas dhan, niyadeeda ilaa hadda ma ku jirto. Ilyaas waa wiil walaalkay ah, wuxuu ahaa ixtiraam badanna oo ahaayo. Waa qofka ugu horeeyay ani garabka isiiye oo magaca i yeelay. Meesha ugu horeysa isku barana waxay ahayd Saara Cosmetics, anoo wax soo doontay iyo asoo waxuu ahaa Saara Cosmetics oo xayisiin ka sameynayo waa isku baranay. Barasho caadi ah, erey kaftana igu tuura, wuxuu ahaa gabadhan quruxley waayo kaleete, hadday wax ila duubtan wuxuu ahaa video hay kala soo dhaqanaa, ereyadaas camal igu tuur. Sidaa isku baran, lambarada kala qorane, video labaad ee u duubi doonaan saaran anaa kasoo muuqday. Walaahi asla igu dhiirigeliile, ani waa cabsanaya xitaa. Qofkii fiidiyaasheeda ugu horeeya daawado wuu dareemaya saa gacmaha ka siinaya iyo saa waa cabsanayo. Laba qof haddaa arka i fiirinaysa, maxay ii fiirinaya xitaa ayaa dhihi jira. Ilaa haddana waxaa ku faraxsanaha kumnaan qof hortooda in wax ku duubi karo. Bas qof funny le ka aaminsana, wax kale ma ka aaminsanayn. Bas fiidiyaashiisa aad u dadaawan jiray intuu uu Kenya joogay. Ilyaas xoohaya ani qof aa ku tilmaamo maaqayn wala ama waxaa ku tilmaamo, sababtoo inta uu wanaagsan yahay in ka badan, yani intaa dadka ay ogyihiin in ka badan Ilyaas wanaagsan yahay. Qof ixtiraam badan waa, uu qadarin badan yahay. Dhanka salaada marka laga hadlana number one uu ku yahay, aadaan u ixtiraamaa. Ani Ilyaas walaalkay waa wax managa dhexeyn karaan. Ixtiraamkaas iyo qadarintaas iyo shaqadaas mooye, wax kaloo naga dhexeeya ma jiro. Kan ahaanta waxaa taaganay atiriisho kuusan inaan noqdaa rabaa. Nio ma naqaan walaa, tiimka marka isla joogna aad iskugu faraxsannahay. Qofka ugu sheekada badan Jaallo waaye, aan saa aaminsanahay. Ilyaasna ma aamusnaan badno, laakiin waxaa ma jirto qof xanaaq badan ama qof oo maxaa la dhahaa ma nagu dhex jiraan banaanka markay joogaan, laakiin moogi, laakiin dhexdeena qofna ma xanaaq badno, qof isla weyn ma jiro, qof ugu furan laakiin Jaallo waay.